أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Alfaslu fasalkii asaabicu toddobaad kaa'inun wuxuu ahaaday filwasiyati dardaaranka dhexdiisa, ay fii macnaaha wasiyada macnaheeda, iyo watarghiibi fiiha jeclaysiinta laysjeclaysiinayo, watarhiibi cabsigelinta laysku cabsigelinayo, min aljawri in jawr lagu sameeyo, fiihaa wasiyada dhexdeeda, wa fii annahaa wasiyadu min athuluthi hantida qofku ka tegay saddex udhigii qayb inay tahay faqad oo keliya ah, wa annahaa wasiyadiina laa tajuusu inaysan u bannaanayn in loo dardaarmo liwaaritin mid dhaxalka wax ku leh, wa kayri daalika mima ya'tii waxa imaan doona ah. Wahiya wasiyadu luqatan al iisaalu gaarsiin ayaa la yidhaahdaa, lianna almuusiya qofka dardaarmayaahi wasala wuxuu ku gaarayaa khayra dunyaahu adduunyadiisa khayrkeedii, bikhayri cuqbaahu xiribtiisa khayrkeeduu ku gaarayaa. Wa sharcan dhinaca sharcigana tabarucun waa tabarucu bixaqin xaq la sadaqeeyo, xaqaasoo mudaafin loo idaafeeyey oo loo nisbeeyey ilaa maa bacda almowt dhimasho kadib. Wa kaanad waxay ahayd wasiyadu waajibatan mid u waajibtay lilwaalidayni labada waalid iyo wal aqrabiina qaraabada dhow fii sadrilislaami islaamka qaar horihiisii bilowgii hore islaamka. Uma nusikha markaas kadib waxaa la zuuliyey oo la nasakhay wujuubuhaa, wa baqiya waxaa haray nadbuhaa sunnanimadeedii qaaliban, ilaa man qof maahane qofkaasoo caleyhi dushiisa xaqun xaq uu yahay, wadaalika ka sakaatin ow xajin ow xaqi aadamiyin ama aadami xaqi oo bilaa shuhuudin aan markhaati loo hayn, fa innahu yajibu calayhi kaas waxaa waajib ku ah an yuusiya inuu ka dardaarmo biadaa'i daalika in kaas la gudo. Waayo wasiyaduna nawcun waa nooc, noocaasoo min alhibaati hibooyinka ka mid ah, walaakiin laa yatasallamuha la wareegi maayo qofku ilaa bacda alwafaati qofkii dardaarmay dhimashadiisa kadib maahane. Can ibni Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in qof xaqi, qofkaasoo muslimin muslim ah, kaasoo lahu u sugnaaday shay-un shay, shaygaasoo yuriidu uu doonayo an yuusiya inuu dardaarmo fiihi shayga dhexdiisa, xaqiisu ma ahan yabiitu an yabiita inuu baryo, sabkun bilaa saabik tasmacu bilmucaydihi khayrun min an taraah oo kale, leylatayni laba hameen inuu baryo, ilaa walxaal wa wasiyatuhu dardaarankiisu maktuubatun wasiyadu mid la qoray ay tahay, taasoo mawduucatun la dejiyey cindahu agtiisa, inay agtiisa taallo iyadoo u qoran maahane. Laba habeen in waagu u baryo asagoon dardaarankiisu qorayn qofka muslimka xaqiisu ma ahan. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu shantii. Waxaa laysku boorinayaa macnahaan qofka dardaaranka inuu marka uu caafimaad qabo uu diyaariyo. Wa qaalat Caaishatu umunaa Caaishana waxay tiri radia allaahu canhaa: maa taraka kama tegin rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam diinaaran diinaar kama tegin, walaa dirhaman dirhamna kama tegin, walaa shaatan neef ariya kama tegin, walaa baciiran neef geelana kama tegin, walaa awsaa mana dardaarmin bishay-in shay oo xoolaha ka mid ah. Laakiin dardaaran kale waa jirayo, nabigu markuu dhimanayay sala allahu calayhi wasalam dardaarankuu dardaarmay dhowr shay baa ka mid aheed. Alsalaata wamaa malakat aymaanukum waa ka mid. Salaadda ayaan idiin dardaarmayaa iyo addoommaha gacantiinnu midigtiinnu ay milkisay inaad u dhimrisaan. Waxaa kaloo ka mid ahay akhrijulyahuuda min jasiirati alcarab, ka baxsha Yuhuudda jasiiratulcarab. Marka waxyaabahaas kale oo aan hantida ahayn nabigu waa dardaarmay, laakiin markay Caaisha leedahay walaa usaa bishayin min al amwaali ay ujeedaa, hanti uu nabigu dardaarmay ma jirto. Axaadiidtana waa nagii soo marnay, ambiyada xoola lagama dhaxlo, wixii ay ka tagaan waa sadaqa, markii horeyba sadaqa yihiin, dardaarankuna de sadaqu ahaa.
Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimu wa Abu Daawuud waannasaa'i. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina arajula, ninku, la yacmalu, wuxuu camal falayaa, aw ilmar'atu, ama haweenaydu waxay ku camal falaysaa, bidaacati illaahi, ilaahay daacadiisa, tacaalaa sarreeye, 60, 60, sanatan min sanatin, oo sano. Uma markaas ka gadaal yaxduruhumaa, ninkii naagtii waxaa u soo xaadiraya oo ku imaanaya almowtu, dhimashada. Fa yudaaraani, markaasay waxay dhibayaan dadkii warasada ahaa, fil wasiyati, dardaarankay ku dhibayaan. Oo dardaarankay ku dhibayaani waa maxay? Waxaa ka mid ah ka xirmaani bacdil warasati, dadkii dhaxalka wax ku lahay qaar ka mida inuu yidhaahdo wax kuma lahan qofkaani, aw naqsihim can xaqihim fi lmiiraath biduuni shayin yaqtadiihi, ama qadarkii ay lahayeen qadar ka yar hala siiyou leeyahay. Fa yudaaraani fi lwasiyati, waxay labadoodii ku dhibayaan dadkii warasada ahay dardaaran. Fatajibu, markaasay u waajibaysaa, lahumaa, labadoodii, annaaru, naar, walciyaadu billaah. Marka waxaa la yidhaahdaa alidraaru fi lwasiyati min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay inaad maaragtay dardaaranka dhib ku samaysid oo qof xaq Ilaahay siiyey aad ka dardaarantid in la dhaafiyo. Waxay samayn jireen wiilasha keliyahay dhaxalka sii jireen, dadka qaarkoodna waaba sameeyaan sidaan. Gabdhahana waxaa la yidhaahdaa niman islaamada inta guursatay hantida u geynaysaa inooga daaye yaa la yidhaha, waa laga qadiyaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo xaraamahon sharciga islaamka ku bannaaneen, qofkana cibaadadiisii iyo aakhiradiisii halis gelinaysa. Hadda xadiidku wuxuu tilmaamayaa nin iyo naag 60 sano daacada Ilaahay la imaanayay, cumrulqaali bay joogaan. Markaas kadib aakhirulcumrigii markay dardaarmayeen ayay camalkoodii oo dhan iska halleeyeen, dardaaranka ay ku xadgudbeen dartiis, saasay naarta ku galeen, walciyaadu billaah, Ilaahaan ka magan galnay. Waqara'a Abuu Hurayrata, wuxuu akhriyey, radia allaahu canhu, Abuu Hurayra wuxuu akhriyey xadiidkan markii uu wariyey kadib: min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin hayra mudaarin. Yuusii min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, min bacdi tanfiidi wasiyatin weeye, dardaaran fulintiis kadib yaa qof walbaaba qaybta dhaxalka laga siiyey uu leeyahay. Wasiyadaasoo yuusii uu dardaarmayo qofka dhintay, bihaa wasiyadaas, ow daynin, ow min bacdi qadaa'i daynin, daynkii markii la gudo kadib, hayra mudaarin, xaaluu yahay mid wasiyada ku dhibaya warasadii khayrkii. Hayra mudaarin, inuu dhibo lama rabo. Marka sidaasaaba Ilaahay uga dardaarmay subxaanahu wa tacaala inaan dardaaranka aan khalad lagu samaynin oo dadkii warasada ahay aan lagu dhibin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa hantida warasada u qaybiyo qof walbaba xaqiisii siiyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi bisanadin saxiixin, wallahu aclam. Alwasiyatu, dardaaranka, bithuluthi, thuluth la dardaarmo, mashruucun, mashruucatun, wasiyadaasi mid la jideeyey weeye. Qofku hantidiisa saddex markii loo dhigo hal qayb ah intii uu ka gaarayo inuu dardaarmi karo inay maaragta mashruuc tahay, laakiin aan la ogolayn inuu thuludkaas ka badsho dardaarankiisa. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allaahu canhu qaal: maridtu, waan jiraday buu yidhi Sacad, caamal fatxi, furashadii Maka sanadkeeda, maradan, jiro, maradkaasoo ashfaytu, aan u dhowaaday, minhu, min ajlihi, maradka darti, calalmowti, dhimasho ayaan u dhowaaday buu. Fa ataanii, waxaa ii yimid rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii, xaaluu soo booqanayo. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, inna lii, waxaa ii sugnaaday, maalan, hanti, maalkaasoo kaiiran badan, walaa yarithunii, ina dhaxli maayo, ila bnatii, gabadhayda maahane. Hal gabaraha markaasuu joogtay, laakiin kadib ayuu owlaad kale dhali doonaa. Marka hal gabara keliyaha maaragtay a i dhaxlaysa oo cid kale ay dhaxli mayso, hanti badanna waa leeyahay. Afa uusii, ma dardaarmaa, bimaalii, maalkayga, kullihi, dhammaantii? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, maalkii oo dhan markuu iga diiday, fa thuluthey maalii, afa uusii, ma dardaarmaa, thuluthey maalii, maalkayga saddex markii loo dhigo laba qaybood? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: laa, maya. Qultu, waxaan idhi: fa shatra, Afa uusii, ma dardaarmaa, ashadra, kala bar? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fathulutha, afa uusii thuluth, saddexu dhig hal qayba mama dardaarmaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: athuluthu wathuluthu kathiir. Xadiidka lafdigiisu waa sidaas. Athuluthu waa mubtada, khabarkiisu goon yahay. Athuluthu jaa'isun, thuluthka isaga waa la golyahay, waa jaa'is. Wathuluthu, thuluthkuna, kathiirun, waa badan yahay. Fuqahada waaweyne waxay yidhaahdaan inuu thuluthka ka yar yahay waxa aad dardaarmaysaa xadiidka laftiisa laga qaadanaa, maadaama wathuluthu kathiirun uu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Waa lagu ogolyahay inaad thuluth gaarsiisid, laakiin inay thuluth wasiyadu ka hoosaydo saasaa wanaagsanay yidhaahdaanoo xadiidka lafdigiisa laga qaadanaya. Marka nabigu waa cileeyo, wuxuu yidhi: innaka adugu Sacadow an tadaca, inaad ka tagtid, warathataka, kuwa ku dhaxlaya, akhniyaa'a xaaliyihiin kuwa hodanoo hanti leh, yaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum, iyaga inaad ka tegtid, caalatan xaalay yihiin sabool faqiiro, kuwaasoo yatakafafuuna, gacanta u hoos sacbada u horsanaya gacmaha, annaasa dadka. Yatakafafuuna, waxay gacmaha u horsanayaan, annaasa dadka, waxbay weydiisanayaan, ilaa hanti ugama aada tegin, iyaguna wax ma heli karaane. Wa innaka adigu Sacadow lan tunfiqa, ma nafaqayn doontii, nafaqatan nafaqo, ilaa haddaad nafaqayso ujirta, waa lagaa ajarsiinayaa, fiihaa, nafaqada dhexdeeda, xataa luqmata, luqmadiiba, luqmadaasoo waxal mara la laqo, luqmadaasoo tarfacuhaa aad kor ugu qaadaysid, ilaa fimra'atika, haweenaydaada afkeeda aad maaragtay kor ugu qaadaysid ood kor u siinaysid. Qultu: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, a ukhallafu, ma lay dibdhigayaa buu yidhi, can hijratii, haajiridaydii miyaa layga dibdhigayaaho makaan joogayaa? Waa meeshuu ku xanuunsanaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innaka adugu Sacadow lan tukhallafa, laguma dibdhigayo, bacdii kadibtay, oo fatacmala aad camal fashid, camalan camal, camalkaasoo turiidu aad ku doonaysay, bihi camalka, wajhallaahi, fatacmala bihi oo fatacmala aad camal fashid, bihi madkuurkii lasoo xusay, bihi ay fiihi wey, meeshaas lagaaga tegey aad ku camal fashid, camalan camal waa Maka, camalkaasoo turiidu bihi aad ula jeedid, wajha Allah, ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, oo ilaahay dartii aad ula imaanaysid, ilaa haddaad camal fashid isdadta, waxaad ku kororsanaysaa, bihi camalkii, rifcatan, korayn, iyo wa darajatan, darajo, koryeelitaan, darajo sare lagu gaarsiiyo ayaad maaragtay ku mudanaysaa. Walacallaka, intaas markuu nabigu uu ku qanacsiiyey oo uu yidhi haddii inta lagaaga tago Maka aad camal wanaagsan kula timaadid xaramkaas ilaahay, rifco iyo darajaad ku gaaraysaa, iyo haddana nabigu u sheegayaa sala allahu calayhi wasalam xaqiiqadii iyo inuusan u dhimanaynin xanuunkan oo lagu manaaficsan doono, muslimiintu ku manaaficsan doonaan, gaaladuna ku dhibtoo doonaan. Markaasuu yidhi: walacallaka, waxaad mudan tahay Sacadow, an tukhallafa, in lagu dibdhigo, xataa yantafica bika, ilaa adiga ay kugu manaaficsadaan, aqwaamun, qoomyaal, waa muslimiinta, wayudara, oo lagu dhibo, bika, adiga lagugu dhibo, aakharuuna, kuwa kale. Sababkaaga yaa kuwa kalena lagu dhiba, waa gaalada. Wuxuu noqon doonaa ammaanduulkii maaragtay Faris oo dhan xoreeyey ayuu noqon doonaa saxaabigaas jaliilka ah radia allaahu canhu. Markaasuu nabigu ducadaas caamkaahuu saxaabada u duceeyo, wuxuu yidhi: Allaahumma allaheyow, allaahumma allaheyow, amdi, tagsii, liasxaabii, asxaabtayda u tagsii, hijratahum, hijradooda, walaa taruddahum, ilaahu ha u celin, calaa acqaabihim, ciribyaashooda korkooda. Lambarka koowaad wuxuu yidhi: lacallaka an tukhallafa, ay taciisha, inaad noolaatid, xataa yudara bika alkufaar, ilaa gaalada sababkaaga loo dhibo, wayantafica bika almuslimuuna, muslimiintuna ay kugu manaaficsadaan. Waqad taxaqaqa, waxaana dhaboobay, rajaa'uhu sala allahu caleyh wasalam, fa shufiya Sacad, waa la caafiyey, waa raysta. Wacaasha, wuuna noolaay, xataa maata, ilaa uu dhinto, sanata 15 min alhijra, hijrada sanadkii 15aad. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay, alkhamsatu, shanta imaam. Can Cimraan ibni Xusein waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rajula, ninbaa, actaqa, wuxuu xoreeyey, sittatan, lix, mamluukiina, Lixdaasu mamluukiina la milkiyey, lixdaasoo lahu asagaa u sugnaaday. Ma idin idaafeeyaa sittata mamluukiina saasuu idin yidhahdaa miya, oo laga jaro tanwiinta horay? Waayahay, sittata mamluukina kuwo la milkiyey oo lix ah, kuwaasoo lahu ninka u sugnaay xoreeyey, cinda mowtihi, dhimashadiisii agteeda uu xoreeyey. Hantidii uu haystay qaybtii addoommaha ahayd oo lixda ahayd, lixdiiba waa xoreeyey. Lam yakun, ninkaasoo lam yakun uusan u ahaanin lahu isaga maalun maal, maalkaasoo hayruhum addoommaha kayrkooda. Fadacaa bihim, addoommihiibuu u yeeray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fajaza'ahum, markaasuu wuxuu u qaybiyey ahlaaan, saddex qaybood, saddex qaybood uu qaybiyey. Ilaa thulutha loo ogolaa ninkan inuu hantidiisa dardaarmo. Hantidii oo dhanna waa wada dardaarmay, ilaa hanti wuxuu ka haystay lixdan addoon, lixdiina waa xoreeye. Markaasuu nabigu u qaybiyey saddex qaybood. Uma markaas ka gadaal aqraca, wuxuu u qori tuuray baynahum dhexdooda, qoladii ay u soo baxdo. Waa saddex meeloodoo min laba ah, labo, labo, labo. Marka labadii u soo baxo xorayntu yaa dardaarankii fulintiisa noqonaysa, afarta kalena waxay noqonayaan warasadii hantidoodii. Uma aqraca, markaas kadib uu qori tuuray nabigu sala allahu caleyh wasalam baynahum lixdii addoon dhexdooda. Fa actaqa, wuxuu xoreeyey itnayni, labo. Wa araqa, wuxuu addoomayey arbacatan, afar. Afarna wuxuu yidhi riqi baa tihiin. Wa qaala lahu, wuxuuna ninkii ku yidhi qowlan, hadal, hadalkaasoo shadiidan daran, si adag yaa nabigu u canaantay sala allahu calayhi wasalam. Marka lama ogola in laga badiyo dardaaranka thuluth, saddex dhig in laga badiyo lama ogola. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Wallahu aclaa wa aclam. Laa wasiyata liwaarithin, laa wasiyata dardaaran liwaarithin mid wax dhaxla uma sugna. Qofku hadduu dhaxalka wax ku leeyahay uma dardaarmi kartid dardaaran oo aad tidhaahdid hantida intaas la eg ha la siiyo. Waayahay, haddii dardaarankaasu dhaco oo uu ku tallaabsadana, mawquufun calaa ijaasati alwaratha yaa la yidhaahdaa, oo warahadu hadday iyagu banneeyaan unbaa la fulin karaa. Can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Umaama: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku fii khudbatihi, khudbadiisii dhexdeeda, caama xajati alwadaac, sagootinta xajkeedii sanadkiisa buu khudbeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: in Allaha, ilaahay, qad acdaa, wuxuu siiyey, likulli dii xaqin, xaq miduu saaxiiba dhammaantii, xaqahu, xaqiisuu siiyey. Qofkaanu markuu dhinto hantida uu ka tegey qof walbaba intuu ku leeyahay ilaahay baa siiyey, naska qur'aankaa qaybiyey. Falaa wasiyata, marka haddii ilaahayba qaybiye oo qof walbaba xaqiisii siiyey, falaa wasiyata dardaaran liwaarihin mid wax dhaxla uma sugna. Yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey xuquuqda asxaabteeda dhaxalka xaggiisa ay ku leeyihiin, qofkii maaragtay ahlu nis ah, kii ahlu thulutha, ahlu thuluthayn, ahlu rubuc, thumun, sudus, wahaakada. Dhammaantood lixdii qayboodba naska qur-aanka lagu sheegay. Marka wasiya uma sugna liwaarihin. Alwaladu, waladkuna lilfiraashi, gogoshuu u sugnaaday. Walilcaahiri, zaanigana waxaa u sugnaaday alxajaru, in dhagax lagu dilo hadduu soo guursaday. Haddii uusan soo guursana, alxajaru wuxuu noqonayaa in hoojin laga hoojiyo ilmagaas uu sheeganayo. Haweeney maaragtay la qabo ama maaragtay addoon ah, haddii lagu soo xadgudbo, nin maaragtay ku soo xadgudbay ilmageedii uu sheegto, yidhaha ilmagan anaa dhalay, laga yeeli maayo. Ilmagu gogashuu raacayaa asagana, ilaa wuxuu qiran yahay inuu sinaystaye, waa la xadayaa. Haddii maaragtay xadkiisu uu yahay in dhagax lagu dilo, dhagaxa lagu dilaya. Haddaan dhagax lagu dilin oo uusan maaragtay soo guursanna, wuxuu noqonayaa in maaragtay la jaldiyo. Mar walbaba waa laga qadinayaa ilmaga uu maaragtay raadinayo uu sheeganayo. Wa xisaabuhum, dadka xisaabkooduna cala Allaahi buu ahaata. Waman iddacaa, qofkii u abtirsada ilaa khayri abiihi, aabbihii khayrkii intii ka ah, aw intamaa, ama u abtirsada, waa isku macne labada eray, ilaa khayri mawaaliihi, sayidyaashiisii khayrkiina uu abtirsada oo maaragtay sayid ka dhigta qof aan xoraynin, fa calayhi, dushiisa ha ahaato lacnatullaahi, ilaahay naxariiska dheerayntiisu.
Lacnadii ataabicatu raacaysa qofkaas ilaa yowmi alqiyaama. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofku inuu qof aan aabbihiisa ahayn uu yidhaah waa aabbahay, ama hadduu addoon la xoreeyey uu yahay uu yidhaahdo sayidkiisii qof aan ahayn waa sayidkaygii oo asagaa walahayga leh, taas waa mid dembi weyn oo keenaysa in lacnad lagu rido. Laa tunfiqu ma nafaqayso imra'atun haweeney min beyti zawjiha, ninkeedii gurigiisa ka nafaqayn mayso ilaa biidnihi, idankiisa maahane. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisa, walaa dacaama, walaa tunfiqu dacaama, raashinkana xataa dadka siin mayso miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daalika kaasi afdalu amwaalina, dacaamku hantideenna kan ugu fadliga badanba wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu iyo wa saaxibaahu. Ya'kulu waa cunayaa alwasiyu, midka loo dardaarmay, min maalilyatiimi, agoonka hantidiisa ayuu wuxuu uga cunayaa bilmacruufi, si macruufoo sharcigu ogol yahay. Halkaana waxa weeye wasiga qofka la yidhaahdo oo ilmaha agoonta loo dardaarmay oo hantidoodii haya, haddii ay yihiin dad aqniyaahna haddee ha ka dhowrsadeena la yidhi, faman kaana khaniyan falyastacfif. Haddii laakiin uu qofkii faqiir yahay, agoonkii hantidiisiina uu ka shaqaynayo, waxaa loo ogol yahay si macruuf ah, si macruufa inuu kula macaamilo yaa loo ogol yahay dheh. Kifaayadiisa uu ka qaadanayaa ama wuxuu qaadanayaa ujratulmithli, labada midkood. Weliba labadooda midkii u dheefroon agoonta yaa la rabaa inuu sameeyo. Waxaa la diidayaa hantida agoonta in lagu takrifalo. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayaan amwaalal yataamaa ee agoonta xoolahooda dulman xaqdarrina ku cunayaan, innamaa ya'kuluuna waxay ku cunayaan fii buduunihim caloolahooda dhexdooda naaran naar, wasayaslawna waxayna geli doonaan saciira naarta saciira la yidhaahdo, waciid shadiida wey. Waxbaan ka soo tegi waayahay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha fii tafsiiri qowlihi tacaala: waman kaana qofkii ahaada haniyan hani oo agoon hantidiisna hayaahay, falyastacfif ha ka dhowrsado. Waman kaana qofkii ahaaday faqiiran mid faqiira oo hadda baahanna, falya'kul ha ku cuno bilmacruufi, sharcigu ogol yahay. Aayaddaas tafsiirkeeda Caaisha waxay tidhi: unsilad waxaa lagu soo dejiyey aayaddaas fii waalilyatiimi dheh, agoonka kan tawaliya yaa loogu soo dejiyey, an yusiiba inuu asiibo min maalihi maalilyatiimi agoonka hantidiisa xaggeeda, idaa kaana haddii uu yahay qofka maaragta waaligaahi muxtaajan mid baahan, biqadri maalihi maalkiisii qadarkiisii, bilmacruufi ayuu maaragtay ku asiibayaa. Waayahay dheh, hadduu maxjuuru calayhi yahay oo uu hantidiisii ka shaqaynayo iyo hadduu agoon yahay, labadaba waa isla mid, ujratulmithli iyo waxyaabaha lamidkaah uu samaynaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu dheh. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi radia allaahu canhum ana rajulan nin yaa ata nabiya nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii anugu faqiirun mid faqiir ahaan ah oo sabool ah, laysa lii iimana ahan shay-un shay oo hanti melihi, welii waxaana ii sugnaaday yatiimun agoon, waa agoon uu hantidiisii hayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kul ka cun min maali yatiimika agoonkaaga hantidiisii xaggeeda ka cun, hayra musrifin midku xadgudbaya hayrka xaalaa tahay, walaa mubaadirin wahayra mubaadirin mid kala degdegaya weynankiisa hayrkii xaalaa tahay. Macnaan inaadan isdhihinin intuu saqiirka yahay, hadduu weynaado hantidiisa uu la wareegayahay, intuu saqiirka yahay wax kala dhac adoon lahayn. Walaa muta'athilin mid maal kasbanayana hayrkii aad tahay. Muta'athilka waxaa la yidhaahdaa alladii yajmacu maala, adoon maalaysanaynin oon maalka kasbaynin kuna xadgudbaynin, qaangaarkiisii hortina aan maaragtay kala degdegaynin. Waxaad ka cuntaa wixii markaas baahidaada aad ku hor istaagaysid wey macnuhu. Kul cun min maali yatiimika agoonkaaga maalkiisa xaggiisa Yaad ka cunaysaa hayra musrifin xaalata mid ku xadgudbaya cunitaanka hayrkii, walaa mubaadirin wahayra mubaadirin mid kala degdegaya qaangaarkiisa hayrkii xaalaad tahay, walaa muta'ahilin mid maal ka tabcanaya oo tabac ku jira aadan ahayn, hayra muta'ahilin maal mid kulminaya oo tabcanaya hayrkii. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waannasaa'i. Can Abi Darin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Darin: qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Darin, Abaadariyow, innii anugu araaka waan ku arkaa daciifan xaalaa tahay mid tabar yar, wa innii anuguna uxibu laka waxaan kula jeclahay maa uxibu linafsii nafteeda waxaan la jeclahay, falaa ta'ammaranna madaxa u noqon cala tnayni laba qof, wax ka badan inta iska daydid laba qof madaxa u noqon, walaa tawallayanna hana tawallin maala yatiimin agoon maalki kama bixi kartide, mas-uuliyaddaase labadaas mas-uuliyadaba ha isku qaadin. Rawaahu xadiidka waxaa weriya Abu Daawuud waa Muslim. Laa yutma bacda buluuqin, laa yutma agoonnimo ma ahaanin bacda buluuqin qaangaar kadib. Ilmagu mar hadduu qaangaaro agoonnimo ka bax, raggow ka mid yahay, dadkou ka mid yahay aan agoommaha ahayn mar hadduu qaangaaro, laakiin qaangaar ka hor waa agoon mar haddii aabbihii dhinto. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: xafidtu waxaan ka xifdiyey can rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, laa yutma agoonnimo ma ahan bacda ixtilaamin qaangaar kadib. Qofku mar hadduu qaangaaro agoonnimo kama dambayso qaangaar. Walaa sumaata aamusna ma aha, sumaata yowmin maalin aamuskeedna ma ahaanin ila leyli habeenkii intii laga gaaro, oo maaragtay habeenkii inta laga gaaro inuu qofku aamusnaado. Jaahiligii hore ayay sidaas samay jireen, waxay u arki jireen qofku maalinta inuusan hadlin, hal kelima ka soo bixin, xaq iyo baadil midna, ilaa habeenkii laga gaaro. Fadligay u arki jireen, hebel waa aamusay, samata fulaanun. Marka taasina wax jira maaha, fadli maahan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: curidtu waxaa la ii soo bandhigay cala nebiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama filjeyshi ciidankii dhexdiisa, walxaal ana anuguna ibnu 14 inankoodaaan ahay, sanatan min sana, 14 jir anoo ah yaa nabiga la ii soo bandhigay ciidanka duulaya inaan ka mid noqdo. Falam yaqbalnii nabigu ima aqbalin buuyi. Fa curidtu haddana waa la ii soo bandhigay calayhi nabiga dushiisa min qaabilin sanadkii soo qaabilayey fii jeyshin ciidan dhexdii, walxaal ana anuguna ibnu 15 15 inankoodaan ahay, 15 jir, sanatan min sana. Faqabilanii markaasuu nabigu i aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani xadiid saxiixa weeye. Wuxuu qayaxayaa xadiidkan 15 in lagu qaangaaro, sidaasaa nabiga laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam. Waayahay dheh. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi, waa taabicigii xadiidkan soo guuriyey, waxadadtu waxaan ugu sheekeeyey buu yidhi bi haada xadiidkan Cumara bna Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid oo madax ahaa markaas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar ibnu Cabdilcasiis: haadaa kani xaddu maladii kii xadkiisa weeye bayna saqiiri saqiirka aan qaangaarka ahayn iyo walkabiiri qofka weyn dhexdooda ahaa. Xadkaas yaaba lagu kala gartaaho 15 hadduu gaaro dadka waaweyn uu ku xisaaban yahay, hadduu ka yar yahayna dadka yaryar uu ku xisaaban yahay. Macnuhu waa sidaas. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: haadaa kani xaddu maladii kii xadkiisa weeye bayna duriyati carruurta iyo walmuqaatilati kuwa dagaalamaya dhexdooda, carruurta iyo kuwa dagaalka gala farqiga u dhaxeeya weeyaba 15-ka da'da ah. Rawaahu xadiidka waxaa weriya alkhamsatu shantii dheh, shantii imaama isla warinaysa. Can Cadiyata Alquradi, Cadiya Alquradi waxaa laga wariyey, reer Bani Quraydow ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cadiya Alquradi: curidnaa waxaa naloo soo bandhigay cala nebi sala allahu calayhi wasalam yowma Qurayda, maalintii reer Bani Qurayda lala dagaalay.
Ee lasoo qabtay raggoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii, si loo kala saaro ragga xukumka ay leeyihiin iyo carruurta xukumka ay leedahay. Anugu waxaan ku jiray, buu yidhi, carruurtii reer Bani Quraydo nabiga loo soo bandhigay, ha la fiiriyo inay yihiin kuwii dagaalamaya qayb ka mida oo markaas ragga ay ku xugum noqdaan ama inay carruur xukumkood yeeshaan. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahay, buu yidhi, man qofkii ambata dhaliyey oo maaragtay timahoosaadku u soo dhasheen, gumaarka tinta ka dhalatay ninkii qofkay u soo dhalatay, qutila, waa la dilayey, buu yidhi. Ragguu ku jiraa mar haddii uu maaragtay uu leeyahay timahoosaadkaas. Waman lam yumbit, midkii aan soo dhalinin tintaasna, khulliya, waxaa la cidlaynayay sabiiluhu, waddadiisa waa la sii daynayey, buu yidhi. Fa kuntu aniga Cadiyaahi waxaan ahay, buu yidhi, miman duul baan ka mid ahay lam yumbit, aan soo dhalin oo aan tintaas u soo dhalan. Fa khulliya, markaasaa la cidleeyay sabiilihii, waddadeeda, saasaan ku fakaday, buu yidhi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu fi siyar, kitaabu siyar uu ku wariyey, taariikhaha meesha uga hadlayo. Wanasaa'iyu, imaamu nasaa'ina fii dalaaqi sabiyi buu ku wariyey, saqiirka furiinkiisa. Bilafdi, wuxuu ku wariyey lafdi: faman qofkii kaana ahaaday marka muxtaliman, mid qaangaaray, ow nabatat, ama ay soo dhalatay caanatuhu, gumaarkiisu, yacnii shacaru caanatihi weeye, gumaarkiisa tintiisu soo dhalatay, qutila, waa la dilayay. Waman lam yakun, qofkaan ahayn kadaalika sidaasna, turika, waa laga tegayey, buu yidhi. Marka waxa koobaad oo la fiirinayay waxaa weeye qaangaar. Wuxuu ku qaangaarayaa ama ixtilaamkii oo maniyuu yeeshay ama da'dii. Markii laga waayo ragga, waxaa loo iilanayay calaamadda saddexaad oo ah in tinta gumaarku soo dhalatay. Cadiyo marka wuxuu ka mid ahay dhallinyaradii aan maaragta tintaas u soo dhalan, sidaasuu ku badbaaday, sidaas ayuu ku badbaaday dheh. Maada waa ragga xaggoodee, dumarka xaggiisa mid saddexaad ay dumarku leeyihiinoo waa dhiigga. Haddii haweenayda dhiig ku dhaco waa qaangaar. Wallaahu tacaala aclaa wa aclam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.